ما زال ميراث الهدى يهدي الخطى للسائرين، ويطل من هذا المدى لينير ليل الحائرين. ينساب نورا في الدنا من فيض مشكاة اليقين، علم يترجمه عمل، لله در الصالحين، لله در الصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku jirnay kitaabkeenii Alraxbiya fi cilmi alfaraa'id. Waxaan ku jirnay jadkii iyo ikhwadii oo wax wada qaybsanaya. Waxaan ka soo baxnay qeybtii ugu horeysay oo laba wataan u qaybinay, mar ahlu faral la joogaan iyo mar ayna la joogin. Markii ahlu faral ayna la joogin ayaan soo dhammaynay. Waxaan halkan ka gelaynaa markii ahlu faral la joogaan. Waxaan soo sheegnay ahlu faral markii la joogaan in micnaha baalkii sheeg haddii maalka la dhamaysto iyo ahlu faralka ay yihiin. Haddaan hal tusaale ka soo qaadano, waxaa jooga maanta islaanaa dhimata, waxay ka tagtay sawjkeedii iyo laba bintayn ah iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo amaba umka u kaadiba. Waxa weeye bintaynka iyo sawjku rubac waa ahlu rubac oo farcul waaritha jooga. Bintaynkanna waxa weeye waxay qaadanayaan thuluthaan, maqaamkiisuna waxa weye waa saddex, kaasna afar weeye. 12 ay ka dhismaysaa. 12 markay dhismaysa maxaa u thuluthaan ah? Waxaa u thuluthaan ah sideeda u thuluthaan ah, waa laba macnaha afar weeye. Sawjkii waxaan siinaynaa isagana rubac. Maxaa u rubac ah? Saddex. Saddex iyo sideed markii laysku daro waa 11. Jadkii marka iyo ikhwadii oo wada jooga waxaa soo haray hal xabo. Halka xabo jadka ayaa loo cowlayaa oo loogu darayaa hal xabo kale loogu darayaa oo 13 ay u cowleysaa masaladu, ikhwaduna waa dhacayaan. Haddii um la joogtana waa laga dhamaysanayaa maalkii oo hooyaa laba sudus sii rabta, iyadoo sideedii ah thuluthaan iyo rubac oo 11 ah, laba kusii dar waxa weeye waa 13. Jadkii waxba uma soo harinba, labaa loo cowlayaa, 15 ay u cowlmaysaa. Markaas waa sidaas. Marka wuxuu yihi in waxa yihi markii ayna ahlu faral la joogin ay la joogaan waa kan. Wuxuu leeyahay: wa taaratan ya'khudu thultha albaaqi bacda dawi lfuruudi walirsaaqi. Wa taaratan mar ya'khudu wou qaadanayaa jadkii thulth albaaqi, thuluthulbaaqi wax la yidhaahdo, bacda dawi lfuruudi ahlulfaralkii ka bacdi, ahlulfaralkii markay qaataan waxoodii ka bacdiyou qaadanayaa thuluthulbaaqi iyo wal arsaaqdi, kuwii arsaaqda u saaxiibka ahaa. Haadaa warkaanu macnaha oo thuluthulbaaqi inuu qaadanayo thaabitun weeye, mid sugan. Idaa maa kaana, idaa iyo maa mida iska, idaa kaanat ilmuqaasama haddii ay tahay qeybtu tanqusu midii ka macnaha nusqaaminaysa hujadka can daaka thuluthulbaaqi mid ka nusqaaminaysa bilmusaaxamati, bisababi lmusaaxamatina uga nusqaaminaya markay tahay weye. Meeshan waxa weeye thuluthulbaaqi uu qaadanayaa hou yiri noo hor bilaabay, laakiin macnaha beytka ka dambeeya muqaasamaa ku jirta. Thuluthulbaaqi inuu qaato muqaasimaa ka horeysa. Waxa weeye jadka iyo ikhwada hadda waxaan soo marnay saddex suuro ayaan waxaan soo marnay saddex xaalo ayaan soo marnay markayna la joogin ahlufaral. Ahlufaral markay la joogaanna toddoba xaalo weye, toddoba xaalo. Toddobada xaalo marka hadda waxa weye thuluthulbaaqigan muqaasimaa ka horeysa. Marka waxaan maraynaa toddobadii xaalo ayaan maraynaa, kabacdiyaan markaa si noogu sahlanaado cashirku aan maraynaa marka iyo dawaabidiisii. Markii ahlu faral la joogaan waxa weeye an yakuuna maca aljaddi waalikhwati saaxibu lfardi. Markaas oo markaas waxaa loo faral yeelayaa bitacsiib camalo. Xaalat luulaa waxa weeye tacayunu lmuqaasamati, muqaasamo ayaa ceynoomaysa oo thuluthulbaaqigan ka horeysa.
Liannahaa maxaa yeelay macnaha muqaasamada ayaa axadu lahu u dheef badan min thuluthulbaaqiya uga dheef badan tahay, iyo wa sudusulmaal, iyo sudusulmaal ayay uga dheef badan tahay. Markaas waxa weeye muqaasamadaa waxay uga dheef badan tahay thuluthulmaal iyo thuluthulbaaqi iyo sudusulmaal. Daabitkeeduna waxa weeye, wadaabiduhaana waxa weeye an yakuuna alfardu aladii fi lmas'ala, faralka mas'alada ku jira oo ahlu faralka la joogaa faralka ay qaadanayaan inuu ahaado waaye qadra nis, nis qadarkiisoo kaleeto. Sida hadda sawj oo farculwaaris joogo nusow qaataa soo maaha, qadarkaasoo kaleeto waa inuu noqdo marka ahlu faralku wixii markay la joogaan uu qaadanayo, markay muqaasamadu u fiican tahay. Wa an yakuuna majmuucu likhwati, walaalaha la jooga jadkana in aladiina kuwaasoo maca aljaddi jadka maciisa ahaadana aqala min mithlayhi, asaga labanlaabka inay ka yar yihiin waayo. Kaman halaka, qof ka halaagsamoo kale weeye, can zawjin zawj iyo wajadin jad iyo wa akhin akh, mitlaygiisa waa ka yaryahay akhi, waa mithluhu oo kaleeto. Marka sawjkii wuxuu qaadanayaa nus, waataan soo dhahnay ahlu faralku waa inay noqdaan qatran nus inay yihiin waxa ay qaadanayaan. Sawjkii nuskiisuu qaadanayaa, nus isagaa laga dhisayaae waxa weeye labaa lagu dhisayaa, halow qaatay, halka soo haray. Marka waxa weeye muqaasama u wanaagsan, sababto waxa weeye waxay uga wanaagsan tahay thuluthulbaaqi iyo sudusulmaal. Marka ru'uustoodii uma qaybsamo oo hal uma qaybsamaya labadooda, ru'uustoodiiyo labaa waxaa lagu dhufanaya, laba lagu dhufanaya, afaray noqonaya. Afar markii ay noqdaan sawjkii halow qaatay, sahmiguna waxa weeye waa labo, labadiiyaa loogu dhufanayaa, labaa la siinaya sawjkii, labada soo harta hal iyo halay u qaadanayaan. Marka waxa weeye sudusulmaal inay tahay waa ujeeda rubcu wax ku qaata hadeer. Haddii la dhihi lahay micnaha halkan ha ka qaato thuluthulbaaqina waa kasii yaraan laheyd oo dee hal saddex loo qeybshay halkiis qayb u qaadan lahaa, hadeerna halkii uu la kala bartay micnaha soo haray waa barkii. Marka muqaasamada u dheef badan weeye. Xaaladda labaad waxa weeye waxaa u ceynoobaya thuluthulbaaqi liannahu axadun lahu min almuqaasamati wa sudusulmaal ayuu uga dheef badan yahay. Xaaladda labaad waxay noqonaysaa in micnaha uu thuluthulbaaqi uga dheef badan yahay muqaasame iyo sudusulmaal ayuu uga dheef badan yahay. Daabitkeeduna waxa weye an yakuuna alfardu aladii fi lmas'alati, mas'alada faralka ku jiraahu inuu ahaado aqala min anis, nis wax ka yar. Ewel nisou ahaa soo maahan, hadda nus wax ka yar inuu noqdo. Walikhwatu aladiina maca aljaddi, jadka ikhwada la joogtane akthar min mithlayhi, asaga mithlaygiisa inay ka badan yihiin waayo, sida oo um iyo jad iyo khamsatu ikhwa oo ligayri um ah. Ummadu waxa weeye waa ka yar tahay nus qaadashadeedu. Ummadu waxay qaadanaysaa sudusay qaadanaysaa maanta, sababtoo waxa weye ikhwa tacaduda ayaa jooga. Jadkuna waa iyo ikhwadu markay joogaan waxba lagama dhiso, lix aad ku dhisaysaa. Lix markii lagu dhiso hooyo halay ka qaadanaysaa. Muqaas waxa uga u dheef badneed thuluthulbaaqi ayaa u dheef badnaa. Thuluthulbaaqigiyan marka waxaan leenahay hala thuluthulbaaqi bixiyo shan, shan thuluthulbaaqi kama baxee. Markii hooyo lix ka qaadatay hal shanaa soo hartay. Aqalu maqraju thuluthulbaaqi, waxa ugu yar oo thuluthulbaaqi ka baxo waa saddex. Saddexdaas ayaan waxaan ku dhufanaynaa aslu mas'ale oo shan oo lix ku dhisantay, 18ay tagta. Hooyo ayaa ku imaanayso, mas'ale lix ku dhisantay ayaan hal kulahay leedahay. Waxa weeye saddexaa loogu dhufanayaa. Saddex markay qaadato 15aa soo hartay. 15kaas maxaa u thuluthulbaaqiyaa laleeyahay? Shana u ah, shantaasaa wax awowa qaadanaya. 10ka soo hartane waxaa qaadanaya haddii Alla kuu roon yahay 10kaasna shantii wiil ayaa min laba u qaybsanaya. Markaas asagay uga dheef badan tahay oo sababtoo laba labay iyagu heleen, asna shanuu helay. Marka waa sidaas. Xaaladda saddexaad waa tacayunu sudusulmaal. Sudusulmaal ayaa u ceynoobaya, liannahu maxaa yeelay axadun lahu, asagaa u dheef badan min almuqaasamati wa thuluthulbaaqi uga dheef badan yahay. Daabitkeeduna waxa weeye an yakuuna alfardu aladii fi lmas'alati, mas'alada faralka ku jiraahu inuu ahaado qadra thuluthayn, thuluthayn inuu ahaado, macnaha ahlu faralka la joogaa thuluthayn ay qaadanayaan maanta. Walikhwatu aladiina maca aljaddi, jadka maqda la joogana akthar min mithlihi, akthar min mithlihi, mithilkiisay ka badan yihiin. Marka waxa weeye qofaa dhintay, sawjkeedii iyo wixii ka tagtay iyo ummo iyo wajad iyo akhaweyn, mitlaygiisa waa ka badan yihiin, mithligiisa way ka badan yihiin aan rabaa, mitlaygiisa waa. Sawjku wuxuu qaadanayaa nusuu qaadanayaa, farcu waaris ma joogo.
Hooyana sudusay qaadanaysaa oo ikhwo tacaduday oo laba ayaa jooga. Markay saas noqoto, sudus iyo nus tadaaqula udhexeeya, lixaa lagu dhisaya. Sawjkii saddexuu ka qaatay, hooyana halay ka qaatay. Marka qadri thuluthayn saas weeye, sababtoo lix thuluthaynkeedu waa afar. Hooyo iyo sawjka saddex iyo hal markii laisu geeyo afar, afar weeye. Afartaas thuluthayn waaye, macnaha lix thuluthaynkeedii weeye. Marka waxaa soo haray labo. Labada soo harta markaas wuxuu qaadanayaa sudus, halow qaadanayaa. Halka uu qaadanaya waa sudus, sudusulmaal. Hadduu yidhaha waa la qaybsanayaa, hadda laba waxay noqonaysaa sudus wax ka yaroo qaadan lahaa. Hadduu thulusulbaaqi qaadanayaane, ayadana sidaasoo kaleeto wax ka yaroo qaadanaya, hal dhamuu marka qaadanaya oo sudusulmaal la yidhaha. Maanta isaga ugu dheef badan. Xaaladda afaraad waxay noqonaysaa an tastawiya, inay sinmaan, lahu jadka u sinmaan, almuqaasimatu iyo wa thuluthulbaaqi, thuluthulbaaqi inuu u sinmaan, wayakuunaani ay ahaadaan axada lahu kuwa uga dheef badan min asudus, sudus oo markaas fa yucdaa waa la siinaya ayuhumaa kii uu doono. Calaa ana wuxuu yihi tacbiir, laakiin oo cabiritaanka lahu loo cabiro bithuluth la yidhaahdo ayaa owlaa, micnaha habboon, liannahu waa lianna maxaa yeelay fardun waa faral weeye, wa huwa isaguna muqadamun, waa la hormariyaa faralkii, cala tacsiibiyaa laga hormariyaa. Xaaladan afraad waxaa siman sudus, waxaa u siman muqaasamo iyo thuluthulbaaqi. Afwan, muqaasamo iyo thuluth ayaa u siman, thuluthulbaaqi ayaa u siman. Markay u sinmayaanne waxa weeye midow rabow qaadanayaa oo la siinayaa labadoodii. Laakiin in la yidhaha thuluthulbaaqi ayaa macnaha tacbiirkaasaa ku fiicanoo faraldaa ka dhidhimaya, farad ayaa ka dhidhimaya. Oo markaas waxa weeye in la yidhaha muqaasamo, muqaasamadu waxay ka dhigan tahay casabo. Thuluthulbaaqi markii la yidhahna xoogaa faradnimay ka dhidhimaysaa, marka isagaa laga hormarshaa hou leeyahay macnaha tacsiibka. Marka waxay daabitkeeduna wuxuu yidhaha an yakuuna alfardu aladi wuxuu yihi fi lmas'alati, faralka mas'alada ku jira, aqala min annis inuu noqdo, wax nus ka yar inuu noqdo dadka ahlu faralka waxay qaadanayaan. Walikhwatu aladiina maca aljaddi la joogane mithlayhi inay noqdaan, um iyo jad iyo akhaweyn inay noqdaan. Ummadu marka waxa waa ka yartaha nus, sudusaa lagu dhisayaa, se waxa tahay walaal tacadudaa jooga. Shanaa soo hartay. Maanta waxaa isugu mid aha laleeyahay marka muqaasamo iyo thuluthulbaaqi. Shanta soo harta marka ayaa markaas waxa weeye waxaa lagu dhufanaya aqalu makhraj thuluthulbaaqi ayaa lagu dhufanayaa. Lixdii 18 waa meesha la yidhahdo waa masxu lmasala, 18 inay marka iyo 12 oo jadii ikhway ku timaadaa. Marka inay macnaha aslu mas'ala tahaana xoog badan 18-dan. Marka 18ay tagtay, 18 hooye saddexaa laga siiyey oo halay qaaatay, saddexaa loogu dhuftay, 15aa soo hartay. 15kaas jadka iyo laba ikhwo waxa weeye hadday qaybsadaanna shanuu helayaa, haddii macnaha thuluthulbaaqi uu qaatana shanuu helayaa. Saas weeye macnaha waa isugu mid. Marka xaaladda shanaad marka waxay noqonaysaa waxa weeye an tastawiya lahu inay u sinaadaan almuqaasamatu iyo sudus jamiicu lmaal, muqaasamo iyo sudus jamiiculmaal ayaa u siman. Wayakuunaani way ahaanayaan axada lahu kuwa uga dheef badan min thuluth lbaaqi uga dheef badan yihiin. Fa yucdaa waa la siinaya ayuhumaa midow midka uu rabo, ayatuhumaa midkuu rabaa laga siinaya. Calaa ana wuxuu yihi tacbiiru lahu, waxa uu tacbiirka ku wanaagsan sudus in la yidhaaho, isagaa owlaa macnaha horeeya, liannahu fardun waaye, wahuwa waxa weeye muqadamun waxa weye cala tacsiib isaguna. Daabitkeeduna waxa weeye marka wadaabiduha waxa an yakuuna alfardu fardu fi lmas'alati qadra thuluthayn inuu noqdo, walikhwatu maca aljaddina waxa weeye oo min alikhwatina waxa weeye mithlahu inay noqdaan weye. Mas'alada faralka qaadanaya qadru thuluthayn uu noqonaya ay qaadanayaan. Jadkiina wuxuu bahalkii ikhwada la joogtane waxa weeye isagoo kaleeto waayo, waa sawj iyo jad iyo jadda oo ayeeye ah iyo jad iyo akh ayaa wada jooga. Jad sawjku waa meesha farcu waaris ma joogo, nuskiisuu qaadanaya. Jadaduna waa sudus lix, meeshaas waxa weeye waa thuluthaynkii waaye. Waxay noqonaysaa markaas labaa soo haraysa, sudus inuu qaato iyo muqaasamo inuu la galo. Waxa weeye haddii Alla kuu ron yahay waa waxay uga dheef badan yihiin thuluthulbaaqi inuu qaato. Marka suduskiisuu qaadana, Ama waa wada qaybsanayaan labadaas soo harta, asaga iyo akhu. Xaaladda micnaha lixaad waa an tastawiya lahu, inay u sinaadaan sudusulmaal iyo thuluthulbaaqi waaye. Wayakuunaani way ahaanayaan axada lahu kuwa uga dheef badan, wayakuunaani axadu lahu kuwa uga dheef badan min almuqaasimati ay kuwa uga dheef badan, oo fa yucdaa waa la siinaya ayuhum ayatuhumaa kuwii macnaha uu macnaha doono. Daabitkeeduna waxa weeye an yakuuna alfardu, macnaha faralka inuu ahaado qadra nis, wa an yakuuna waxa weye ikhwatu aladiina macahuna inay noqdaan akthar min mitlayhi, inay yihiin kuwa ka badan, sida hadda sawj oo kaleeto iyo jad iyo wa thalaatha ikhwa way ka badan yihiin, aaday u badan yihiin walaaluhu. Marka sawjkii nusuu qaadanayaa, lixaa lagu dhisay, waxaan rabaa labaa lagu dhisay masaladii, halow qaatay haddii Alla kuu roon yahay, halka soo haray markaas waxaa isugu mid ah oo u siman waxa la yidhaahdo sudusulmaal iyo thuluthulbaaqi. Haddaan dhahno hadda bahalkii maxay ahayd, ku dhufo oo kaleeto, hadda aqalu maqrij thuluthulbaaqi ku dhufo waa saddex, waxay noqonaysaa lixay noqonaysaa. Marka ase laba lix saddex lagu dhuftay, markii lagu dhuftay waxay noqotay sawjkii inuu qaato saddex, saddexaa soo harta. Haddii la yidhaahdo thuluthulbaaqi ha qaato oo waxay noqonaysaa halow qaadanayaa, haddii sudus u qaatana halow qaadanayaa. Marka waa iskugu mid, waxay uga dheef badan tahay marka wixii la dhihi jiray markaas muqaasamaday uga dheef badan tahay. Marka labada soo harta ayaa saddexdan wiil la siinaya, ma u qaybsanto ru'uustooda saddex ayaa haddana waxaa lagu dhufanaya markaas, haddii Alla kuu roon yahay, lixdii lagu dhufanayaa, 18 ay tegeysaa. Markaas sawjkii waxaa la siinayaa sagaalaa la siinayaa oo saddexdana loogu dhufanaya saddexdii u qaatay. Jadkana waxa weeye wuxuu helay halow helay, saddexaa loogu dhufanaya 12, lixaa soo hartay, lixdaasay saddexdooda min laba u qaadanayaan. Xaaladda toddobaad waxa weeye an yastawiya lahu, inay u siman yihiin halaathatu xaalaat, saddexda xaalo, almuqaasamatu walsudusu oo sudusulmaal ah iyo thuluthulbaaqi, oo fa yucdaa waa la siinaya ayuhumaa kii uu doono, ayuhaa tii uu doona la siinaya. Wa daabiduhaa, daabitkeeduna waxa weeye an yakuuna alfardu aladi fi lmas'alati qadru nis inuu noqdo, walikhwatu aladiina maca aljaddi inay noqdaan mithlayhi inay noqdaan. Waa zawj iyo jad iyo akhaweyn oo ligayri um ah. Sawjku waxa weeye nuskiisuu qaadanayaa, asagaa laga dhisayaa, laba weeye, labaad siisay, markaad siisa labo waxa weeye ru'uustoodii oo maanta hadda waxa weeye waxaa isugu mid ah saddexdii isugu mid ah. Muqaasimo haddaad tiraa iyo haddaad thuluthulbaaqi tiraa iyo haddaad tiraahdid bahalkii iyo sheeg iyo sudusulmaal tiraahdid, waxa weeye ru'uustooda oo saddexa ku dhufo. Haddii muqaasimo la yidhaahdo, laba markii lagu dhufto lix weeye, lix sawjkii saddexuu ka qaatay, saddexda soo harta min hadduu yidhaahdo muqaasamaan qaadanayaana halow qaadanayaa, ase hadduu yidhahdo thuluthulbaaqiyaan yidhahna halow qaadanaya, haddii uu yidhahdo sudusulmaalan qaadanayaana halow qaadanaya, waa isugu wada mid. Marka jadka sidaas weeye. Marka in sha Allahu tacaala halkaas ayaan ku ekeyneynaa biidni illahi albaari. Markaas ku xigtana waxaan mari doonaa in sha Allahu tacaala inaan cashirka akhrino. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.